Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamed Cali Bile, oo booqasho shaqo ku maraya gobolada bariga Somaliland, ayaa booqday garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo oo xukuumadda Somaliland ay ka wado shaqo dayactir iyo dib habeen ballaadhana. Waxaa kaloo agaasimaha guud uu booqday jaamacadda Sanaag University oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu dhowaan ugu deeqay dhismayaal cusub oo jaamacaddaasi lagu kordhiyey, halkaasoo agaasimaha guudna uu saxaafadda uga warramay mashaariicda wax ku oolka ee xukuumadda Somaliland ay ka wado gobolka Sanaag. Waxaana agaasimaha guud uu bulshada gobolka Sanaag u soo jeediyey inay isbarbar taagaan mashaariicda horumarineed ee gobolkooda ka socda, si buu yidhi ay bulshada gobolka ula tartamaan gobolada kale ee dalka.
Kormeerkii aanu saaka soo samaynay waxaa nooga soo baxay in howl badan socoto. Iminka waxaanu taaganay jaamacaddii Sanaag oo ah jaamacad ay bulshada ku nool magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag guud ahaanba ay iyagu abaabuleen oo ay sameeyeen. Waxaa kaloo iyana mahadle madaxweynaha qaranka oo isna qeyb ku daray jaamacaddan, gidaar lagu soo wareejiyey jaamacadda oo 400 oo mitir ka kooban iyo fasallo cusub oo jaamacadda lagu daray oo iminka iyaga laftigooda ardayda ku dhigato. Runtii waa wax weyn maanta in gobolka Sanaag uu leeyahay jaamacad weyn oo shaqaysa oo arday badan dhigato oo runtii waxtar badan soo kordhisay. Kulankii aanu la qaadanay barasaabka iyo meeyarka magaalada oo nooga warramay, waxaa iiga soo baxay in mashaariic badan oo ay dowladda dhexe iyo dowladda hooseba ka qabatay magaaladan ay socdaan. Waxaa ka mid ah maxkamadihii baa la dayactiray. Waxaa ka mid ah waddadii Meydh tegaysay Tabca, iyada lafteeda shaqaa ka socota. Waxaa ka mid ah dekedii Maydh ayaa iyana dhismaheedii dee bilaabmaya oo mashruucii waa la soo daayeyba. Waxaa ka mid ah magaalada dowladda hoose waxay dhistay 19 kilomitr oo laamiya oo cusub oo magaalada dhexdeeda ka shaqaynaya. Waxaa kaloo iyana bogaadi mudan meeyarka iyo dowladda hoose oo runtii iibsaday qalab aada u badan, taa laftigeeduna aad baan ugu ammaanaynaa. Waxa iyana dee in badan, in badan, in badan shaqadii ay ka socotaa waddadii weyneed ee isku xidhaysay dee waddanka intiisa galbeed ilaa Ceerigaabo, oo aad mooddo iminka inay ilaa saddex meelood ay shaqadii laga ololo lagu qaaday oo ay soo dhadhowdahayba. Markii aanu 3 casho ka hor magaalada kusoo soconnay, waxaan arkay inta rafka ah ee la maraya aad baaba u yar tahayba, waxa badan inta laamida ah ee maaragtay. Iyadana waxaan rajaynaynaa inay dhaqso u dhammaan doonto. Saaka iyadana waxaan soo marnay madaarkii ama airportkii oo isna mashruuc ka socday, mashruuc la doonayay in maaragtay loogu sameeyo fence ama dayr lagu soo xidho. Isaga laftigiisana hawl badan aad ba socotay. Runtii waa wax lagu farxo. Qofka aan dee magaalada Ceerigaabo joogin ama gobolka Sanaag joogin, markuu dibadda ka joogo waxa uu maqlaa un waxaa laga yaabaa shanqadhaha qaarkood, laakiinse runtii magaalada mashaariic badan baa ka socota, horumar badan baa ka socota, nolol baa ka socota, dadaal baa ka socda. Runtiina waxaanu ku ammaanaynaa waa maamulka iyo hoggaanka magaalada jooga, barasaabka iyo bulshada magaalada oo imika garowsatay in haddii aan la dadaalin dee laga tegayo gobolkoodii. Sidaa darteedna ay wax badan, wax badan, wax badan oo howloo wanaagsan baa gobolka ka socda.
Ugu dambayntiina waxa uu agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Maxamed Cali Bile, oo gurigiisa ku booqday Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo halkaasi ku qaabilay. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.